Heshiiskana saddexdan beesha caalamka soo jeeday inaan gasheen saddexdiina xisbi, guurtuduna ay ansixisay. Hadda ma jira ilaa hadda wax ka fulay oo la tilmaami karo ama la taaban karo marka laga yimaado ogolaanshaha qodobadaad u jeedisay madaxweynaha yeelo iyo xisbiga kale mucaaradka?
Doorta jimcihun bay arrinta dhamaatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Inta dambena waxa weeye waynu sabti axad way soo gashay oo labadii maalmood ee dadku dibaddu ay fadhiyeen risaansku. Iminkuunbaa arrinta la bilaabayaa. Waxaan filayaa berita ama saa dambe inay insha Allahu tacaala, haddii la yidhaaho, ay xafladdii dhici doonto oo international bulshada caalamku iman doonto, heshiis wanaagsan oona bilaabi doono weji wanaagsan, cooperation, iska horimaadka aan ku bedelno wax wada qabsi oo loo wada guntado in doorasho wanaagsan loo dhaco. Doorashada wanaagsan Ilaahi subxaana wa tacaala qofkii helaya Ilaahay oo reer waa qoran yahay, lakin waxay nagala mid ah inaynu tartan wanaagsan oo nadiifa la nimaado, inaynu hareera qabno, inaynu ilaalino inaan dalkeena nabadgelyada la khalkhalin, inaynu waddanka ka saarno security levelka number 4-ka ah ee United Nations bilaashka inoo geysay, oo observersku inoo yimaadaan, oo jawi doorasho ku dhacdo sameyno, oo aynu dadkeena ka dayno naxdinta. Waa ogtay maanta dad ummaddeena way gaajoonaysaa, abaar baa weeye dhacday, reer miyigii aan ku qaxnay way gaajoonayaan. Halkan maanta aynu relief u samayn lahayn ayay murankeena leeyihiin toobad kusoo qaxi doona mar dambe, iyagoo dhirtii caddaatay, iyadoo biyo la'aana. Magaalada Hargeysa maanta joogo biyo la'aan. Marka dalkani uma baahna muran, dalka wuxuu baahan isbeddel. Isbeddelkaas wuxuu ku imanayaa doorasho oo xalaala. Marka waxaan jeclahay inay halkaa ka socon doonto. Imika way noo wada fureen dialogue, wada waa la sheekaysananaa, Kulmiya waa wada sheekaysanaa, waan wada soconaa, inaynu wada jir doorasho u qabsano oo dadkeena aynu naxdinta ka dayno, oo aynu ka dayno yooyoota ka dayno, oo jaraa'idkeena wax wanaagsan qoraan, oo aynu ummaddeena usoo jeesano, oo dhalinyarteena tahriibisa aynu rajo tusno. Haddaan imanka aan xitaa waxu dhiibin, laakiin haddina waa inaan rajo ummadda banaadam rajo ku nool rajo tusnaa aynu ka shaqeyna insha Allahu tacala.
Golaha wakiilada Somaliland shir guddoonkooda wuxuu kasoo baxay xisaabta mucaaradka ah, gaar ahaan guddoomiyuhu wuxuu kasoo jeedaa xisbigaaga aad guddoomiyaha ka tahay ee waxaa jiray mooshin ay wadeen xilka xayuumin, maamuska xayuumin madaxweyne Riyaale lagu soo oogayey oo keenay kii khilaafka in xukuumadda, golaha xukuumadda iyo golaha wakiiladu ay isku dhacaan ah. Way joojiyeen mooshinkaasi oo way hakiyeen, fasaxna way galeen. Idinku ka xisbigaasi aragteen arrinta?
Waxaan hambalyeynayaa magaranaysaa wakiilada weliba is hortaagay madaxweynaha inuu sharci darro u socdo. Waxa weeye waxayna tuseen inay dadka ka wakiil yihiin, laanna waxay ka hadlayeen waxa weeye wixii dadku doonayay bay ka hadleen, in sharciga la ilaaliyo. Wakiiladu waxa weeye waa waxa weeye waa representative. Waxa wakiiladu wakiil yuu ka waliyay mujtamacu ka wakiiliyay. Mujtamacii way u heliyeen, asxaabtu way noo heliyeen, annagaana noo heliyeen markii anaga lanoo joojin waayey. Waxa weeye saddex xusbi waxa weeye qaran in la is-ixtiraama weeye. Madaxweyne waxa weeye inuu nala dhaqmaa sidii kii berita bedeli lahaa, noolama dhaqmaan, waxay noola dhaqmaan sida cadow. Waad og tahay wax kale kama shaqeeyaan. Haddaad aragtid waddankeena waa bayla, baddeena cas oo inagu u badannahay 850 kilomitr baynu badda cas aan inagu xukunna. Haddana laynagama tashado, kama hadlaan, uma jawaabaan shisheeyaha. Laakiin hadda in yar nin mucaada yidhaaho TV-ga ka hadlaya oo jaraa'idka ka hadlaya. Marka waxay u wanaagsan yahay muxuu ahay baarlamaanku waxaad u joojiyena waxa weeye wixii aan ka doonay aan ka helnay in madaxweyne sharciga kusoo noqdo, in madaxweynuhu sharciga kusoo noqdo uu ogolaado voter registration, diiwaangelintaasaa ka weyn. Markuu resolution ma jirto ay leeyihin. Marka uu kusoo noqday, laakiin anagu xusbi ahaan waanu hambalyeynaa, hambalyaan leenahay. Waxay muujiyeen geesinimo, waajibaadkooda way guteen constitutionka ah. Marka waan hambalyeynaa.
Dhawaan guddoomiye, gebagabada ee waraysiga, maxaa la taaban karaa bulshadii ummadda u ballan qaadaysa in xukuumaddaadu ay kaga duwanaan doonto xukuumadda madaxweyne Riyaale ama kuwii ka horreeyay ee soo maray Somaliland?
Horta anagu waxaan dalka u nimi, Ilaahay subxaana watacala waa naga markhaatiya, waxa weeye inaan dalkan isbeddel ka sameyno oon sameyno dowlad casriya, oo dowlad casriga ku socota sharci kala dambeyn leh oo nidaam leh, oo nidaamku haraa shaksiyaadku tagaa. Iminka anagu nidaam ma jiro, waa shaksiyaad. Institution aan adag isna aqoonta dalku soo celina ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Infrastructure aan waddankan maanta infrastructure mara kabayaasha. Marka anagu waxaan ka doonahay waa mida kow, annagu waxaan nahay dad cusub baan nahay, dad aqoon-yahano professionals aan nahay, aqoon leh oo doonaya Isbeddel ku sameeyaan. Hore umaan qaban shaqada siyaasadda. Waxaan sameynaa maanta, waxaan jecelnahay inaanu tuulo kasta insha Allahu tacaala horta biyo macaan siino. Biyaha badda ku dhacaya waxaan doonaya inaan joojino oonu sameyno kaynta ku qabano biyaha. Waxaan doonaynaa inaanu xoolaha oo lafdhabarkeena aanu bedelo sidaynu u raaci jirnay awogeenka awogeenka si uu sheegay ka bedelo, oonu xoolo ka yar oo ka munaafacaad badan sameyno, inaanu suuqii lahaan jira Carabta aan ku xidhnaa ka bedelo oon adduunka dhan gaarsiino insha Allahu tacaala. Tacliinta waxaan ka dhiganaa tacliin horizontal ah oo ma aanayan shaksiyaade in dadka si u baahdo. Caafimaadka waxaan doonaynaa caafimaadka qof kastoo reer Somaliland oo caafimaad helo ilaa yidhaaho. Haweenka maadaama nahay dad yar oo 60% dumar yihiin, inaynu ka faa'iidaysano oo aynu wax barno. Taa waa tan keenan nidhi ciddii saddex qof oo hablood ku darsata iskuulka waxbarashada waxaan doonaya inaanu haddii la yidhaaho aan wax xagga dhaqaala ka caawino. Diintii ummadda ah maanta waxyaalaha inagu waxa weeye diin la'aan baa ina haysa. Waxaynu caabinaa sanam aan la taaban karin oo qabyaalada. Dadka asnaamta caabudaan ee mushrikiinta waxay caabudaan wax la taaban karo oo bahal ay samaystaan. Inuu qabyaalad aan la taaban karin ayaynu caabudnaa. Inaan taasan ka suulino oo casujahligii aan ka saarnaan doonana, inaanu shareecada islaamka inaan xoojino doono, kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka inaan caawino. Waxay ogaataa waddamadan westernka ah, Europeanku, dadkoodaa doortay in la kala saaro churchka iyo stateka, oo nacay inuu churchku gacan ku haysto siyaasadda. Laakiin innaga Nabi Maxamed soo saaray diinteenu ma kala bixi karaan. Liidarku waa inuu noqdaa isla markaasa amiirkii muslimiinta waa noqdaa. Marka innaga cidda tiraa kala saara waa cid kufrinimo ku horseedaysa. In markaa dadka aan kufri ka qabo Ilaahay loo noqdo oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dejiyey sunna rasuulka in dalka lagu xukumo. Micnaheedu markaa maaha kiristaankan dilya maaha, waan isqarxinaya maaha. Diinta islaamku waa model, modelkii u dambeeyey diimaha weeye. Soo imika ma aragtid baabuurta kula modelka u dambeysa lagu dhacay, wax kastaba waa model. Waxay soo jiidataa dadka qofka akhlaaqdiisa. Waa inuu qofka aan diinta haysanaa ku yidhaha ninkan muxuu haystaa diinta, wax edebta badan leh ee gacanta furan leh ee caabudaada badan leh. Laakiin waan isqarxinaya oo jannaan tegaya, diinta islaamka ma sheegayso. Jihaadka u weyn waxa weeye naftaada la jihaada ood xumaanta ka suulisaa wey. Markaan waxaan wadnaa sida ku calankeyga ku yaallo laa ilaha illa Maxamed, tawxiidkaan wadnaa. Marka isbeddel baanu keena wada aragtana insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu dhaxal ka tagno oo idinku markaan idin dhisna base adag oo dowladnimo inay idinku sii quruxsataan, laakiin waa inaan aasaas idin dhignaa. Annaga waqti naga lumay, 25 jir baan maanta jaamacad ka soo baxay, dal baan dhisnay Soomaaliyana waa la burburiyey. Inaan mar dambe iska burbur wuxuu u burburiy waxa nidaam baan samaysana, wuxuu ahaa qabiil baa lagu bedel nidaamkii dowladnimadii. Waxaan jeclahay daleera inaanu tan markaanu doorasho soo baxno ee dowlad wanaagsan oo adduun wax gasho oo la gasho la maalgasho oo nidaam leh oo xuquuq insaanka ilaalinaysa. Innagoo islaam ah marka maanta kiristaan la yidhaha xuquuq insaanka ilaaliya way nagu ceeb. Innagaaba subxaana wa tacaala Ilahay kitaabkiina ku soo dejiyey. Cumar bin Khadaab ka yidhi hadba dadka cabsisa hooyigood xor bay ku dhaleen. In maanta adoo muslim sheeganaya lagu yidhaha haweenkii baad casisaa ood yastaa oo gaal kaa qabtay dadkaa weyna xumo. Adigoo muslim sheeganaya in dadkaa la cadaadis ka dawa nin kristaan ood leedahay anaa ka wanaagsan ka diinta islaamka ah inuu kaa qabto. Waxaasoo dhan inaan joojino anagu inaan role model sidii tii islaamtii asxaabtii aan doona insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye marka taa dhamaysano inuu dhisno Soomaaliya waan hagaajinayna waa walaaladeen, waxbaan isku darsanay, waan isku khasaarnay, waxaa u kala baxa guurka waa isfuraan. Bini aadamka hadduu wax isku faa'iidin waayo waanu kala nafisaa guurka. Ilahay waxyaala adag uu sameeyey in la haddana wuu ka meel hala kala tagay. Innagana waxa weeye isku jirkeeni dhibaato keenay. Soomaali baa maanta ugu liidata Afrika. Waa tii la doonayay in ugu fiicnaato ee isku afkeeda, isku diinteeda, isku abtirsamadeeda, tii maanta ugu liidata. Waxa weeye dal laguma dhisi karo isku af baynu nahay, isku diin baa laguma dhisi karo. Dal waxaa lagu dhisi karaa isku aragti baynu nahay, isku jid baan iyagana waan heshiisiin doonaa haddii la yidhaaho dowlad wanaagsan Oo dadkeeda ka naxda ayaan insha Allahu taala samayn doonaa. Marka waxaan doonayaa inaan shanta Soomaalida aynu iska dhex helno IGAD dhexdooda. Wadamada IGAD oo dhan waan isku furin haddana. Wadamada IGAD kii waxaad ka helaysaa NFD joogay, waxaad ka helaysaa kii markaa Jabuuti, waxaad ka helaysaa kii markaa soonaha shanaad. Shantii Soomaaliya halkaas ka doonaysa. Laakiin shantii Soomaali maaha micnaheedu Hargeysa, Somaliland iyo Soomaaliya ha isku sabqeeyo. Taas way dhammaatay, taas waqtigeed way qaadatay, waynu ku khasaarnay. Waa ina markaa aynu waddo kala samaysano sidaa Yurub, taas oo kale. Yurub in 1000 sano horteed bay ahayd in isku tamada doonaysa. Marka imanka isku yimaadeen oo isku calgaraad noqdeen oo isku tacliin noqdeen ayaa weliba haddana leeyahay state kasta wixii la haysto, state kasta oday haysta, adoo state, adoo regional maaha, iyagoo state ayay oo wadanka madaxweynahoodii, ra'iisul wasaarahoodii oo sharciga gaarka le weeye. Marka ina mustaqbalka taa u deynaa weeye inay IGAD samaysato, Africa o dhan samaysato. Laakiin mar baynu faraska ka horreysiinay gaariga, dhibaato watayna haysato. Taas way dhammaatay. Qola kasta meesheeda Ilahay ku barakeeyo. Hadday mid xumaato, ta kale ku socoto. Ururada IGAD saddex Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, United Nations iyo marka waa iskaashana. Marka waxa weeye taas way dhammaatay. Walaalada waxaan leenahay iyaga annaga gacan siina. Dantooda maaha maanta inay isdilaan, maaha inay diin isku dilaan, maaha laba wada Muslim, maaha inay isku soo kaxaysan Afrikaan, maaha inay United Nation tiraaho adna waan ku ogolay kitaabka kaasna uma ogoli, maaha shareecada, maaha inuu Axmed Walad Cabdalla inuu dowlad inoo dhisa, maaha. Waa inay dowlad dhistaan, is ogolaan, san isku ogolaan, xagga hoose kasoo dhisaan oo beeshan u ballaaran ee Banaadirta Hawiyo ee USA waa in lala timaada caqli oo beelaha kalena ay ajendaha weli tegi lahayd keenta. Laakiin maalima nin baa la odhanaya dusha lagaa saaraya, adoo maanta kitaab sitaa dusha ka fuulo, hataa kitaab isku xukumaya. Kitaabka UN to keentay ima waxa kitaab soo tii diidisa markii Hargeysa 6 maalin bilood ay haysteen ay nabadda ka keeneen. Ma laba kitaab oo kala jaaba si gaalada Old Bible iyo New Bible bay kala yidhaaheen, ma laba kitaab bay ahayd? Waxa weeye caqli keena. Caways iyo maxaa Daahir Caways iyo maxaa ninka la yidhaha Sheekh Shariif, laba noo soo wada halgamay ahayn, waa laba isku beelaa weeye, isku deegaana weeye. Maanta cidda dhimantoo dadkoodii kuwa Somaliland ka shirta ee joogaa wasiirada sheeganaya cid kama dhimato, ka ra'iisul wasaaraha sheeganaya ee Boosaas ka yimid cid kama dhimato, ka Gaanda la yidhahdo NFD ka yimid ee wasiir difaaca ka dhigan beriwto cid kama dhimato. Dadka maanta qaxay ee biyaha la siinayo ee gaajoonayo ee adduun ku qaynaya waa dadkoodii. Marka maxaa wasiir aan waxba dadkiisu nabad yahay oo baansiin qodanayo oo shirkad samsanayo aad dadkaada u dilaysaa? Waxa weeya inaad ilaalin kala heshaan. Tamnaa Shariif waxa weye Shariif, forget dowladdan iska dhig, la shir dadkaaga, kitaabka kitaab wala weyti, kitaabka Ilahay, sunna rasuulka markaana meel ka qale taasaanu gacan ka siina. Marka waxay la yeeshaan waata aragtay raxan weyntu dhulkooda haysataa, juubada la isku diliya waa dhul Soomaali o dhan ka dhexeeya. Inuu reerna sheegta maaha joogooyinka hoose, inuu reer sheegta maaha. In meeshii intaasoo dal baa jiro kala diin oo kala af oo wax noqday, inay Soomaaliya wax noqoto. Iyagoo Soomaaliya wax noqon bay Somaliland u hanqaltaagay. Hadduu Soomaalinimo ka dhabta horta iyagu ha heshiiy, marka inaga haynoo yimaadeen. Laakiin iyagii waa xaafad reer reer isku dilay, jilib jilib iyo haddana Soomaali magacii Soomaali way baabiyeen. Markaan waxaan jeclahay inaanu gacan siino Somaliland. Waxaan idin cunaya idinku sheegay insha Allahu tacaala waa cusub oo beriyay, doorasho wanaagsan baa dhacaysa, madax fiican baa soo baxaysa, UCID baa qabanaysa biidnillahi kariim. Waa cusub, waagaa cusubna uu soo bixi maayo keliya Somaliland, Soomaali oo dhan meela joogtiyo Geeska Afrika insha Allahu tacaala inaanu isbeddel weyn ku sameynaan doono insha Allahu tacaala. Taasaana Ilaahay ka magan aan Ilaahay subxana wataala ka baryana. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliyana dhiigga naga joojiya, magaxumaanta naga joojiya, ajnabiga iska saara, Afrikaanka iska saara, ka yidhi waxaan ahay muhaajir baana iska saara. Idinku waxayna dhamaysa diinta inagoo ka wakiilmanihin. Waxa weye waxaad ka wakiil dadkaaga ka wakiiltay, dadkaaga ka daayo hoogay baa saas ayaan oran lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa waraysi aan la yeelnay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa film qaadistii iyo farsamadii Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Siiko.
Yaanigoo Barkhad Maxamuud Kaariya, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.